Xuduud hadda Puntland iyo Somaliland ah meeluu ku yaallo anugu garan maayo.
Puntland iyo Somaliland xuduud ma leh, been yaa laysu sheegi.
Leenahay Puntland iyo Somaliland meelay iska gaadhaa ma jirto. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wuu dhaqaaqay, duciya habaartanooma.
Sidee kula muuqataa wasiirka gaashaandhigga hadlay saakay? Wuxuu soo sheegay heshiiska galeen Somaliland iyo Puntland in meesha lagaga saarayo Waqooyi Bari. Arrintaas ka war.
Puntland iyo Somaliland xuduud ma leh, been yaa laysu sheegi.
Inay meesha ka saaraan dhammaan maamul dhan oo jiray, sidee kula muuqataa?
Maamulka arrimihiisa in la farageliyo ma qabo anigu.
Waa sida wey.
In arrimihiisa la farageliyo waxaa leeyahay isku filaadeena daayo nimankaas. Maxaa laga rabaa? Puntland iyo Somaliland sooma madax bannaana, Khaatuna waa madax bannaantee daaye.
Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland meelay iska gaadhaa ma jirto. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wuu dhaqaaqay, duciya habaartanooma. Nin wasiiroo hadlay isaga laftigiisa waa lai sheegayey. Markaa ninka wasiirka waxaa leenahay, nin baa waxa lagu yidhi hebel baa kumaagaya moogta. Markaasuu yidhi hebel muxuu iga maamul boodhsayne. Marka ninaan noqon lahay isagu hadalkiisa wax ka soo qaad male, laakiin Siciid doorashana wuu u socdaa, hanaankeediiyo tubteediina ma hayo. Waxyaabaha meeqaandarrada ah oo la odhan karaa Puntland meelkadhac baa ku dhacay waxaa weeye page-keediiba waxay soo gelisay Puntland iyo dowladda Somaliland oo heshiiskaa saxeexday. Marka warnimayahow, cudurka jabay waa ceebe. Siyaasaddeeda ka tamin badan baan leeyahay siyaasiyiinta reer Puntland, welina kuwa xilka haya reer Puntland oo dhan dhakada iskama saarna. Puntland annaga ah, dadkao dhan baa ah, laakiin dadka hadda waxaa ku muddidooda wax jarayso waxaan leenahay taariikhda dib baa loo qori doonaa.
Heshiiskaa shalay halkaa ka dhacay dee wax kaba jiraan weeye. Maamul baa u dhexeeya Waqooyi Bari la dhaho Somaliland iyo Puntland. Dee xuduudna ma leh, badna ma leh, xuduud badna ma leh, xuduud berriyana ma leh, xuduud cirna ma leh. Marka annaga wax noo yaalla maaha. Waxay ka maseersan yihiin maamulka halkaa laga dhisay nabadda ah ee quruxda badan ee dadkoodu ay jecel yihiin. Waxa la dhaho iftiinka yaroo halkaa ka soo baxay bay ka xun yihiin.